Shaqadu waxay kor u qaadaa qiimahaaga iyo shakhsiyadaada wanaagsan. Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo Ismaaciil Turki waxay hadda ku sii jeedaan shaqo iyaga u gaar ah oo qofna uusan ku maamulin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal meel kasta.
Cabdulaahi Daacad waxaa u bilaabatay maalintiisa shaqo. Waxa uu hadda ku howlan yahay sidii uu daawadayaashiisa ugu soo gudbin lahaa muuqaalo ka kooban madadaalo iyo xog. Haddaba maxaa farqiga u dhexeeya marka aad tahay shaqaale iyo marka aad si madax bannaan u shaqaysato?
Runtii marka laga hadlaayo shaqadii hore iyo sidoo kale shaqada hadda aan ku jiro, dhammaan horta wixii waa isku wada shaqo oo labada dhinac waa shaqo, laakiin xoogaa way kala saameyn duwan yihiin oo xilliga laga shaqeynayay iyo waqtiga loo shaqeynayay kala duwan tahay. Shaqadii horena mid hadda aan ku jisaarayna ma ahano, waa shaqo wanaagsan runtii, aadna u qiimo badnayd. Inaan heerkan soo gaarnana sabab u ahayd oo inaan awoodda maanta aan wax kusoo bandhigayno inaan yeelano waxay ka timid marka horeba shaqadii warbaahintii kale aan ka shaqeynaynay, sida tvdii, idaacadihii aan ka shaqeynayay, ay igu dhiirigelisay inaan heerkan maanta soo gaaro. Sidaa wada ogtaan, dunidu waa jaranjarooyin, midba miday kuusii dhiibaya. Marka farqiga u dhexeeyana wuxuu yahay in tan si xornimo ah u shaqaysid, haddii aadan shaqayn oo aad iska jiifatidna ay iyadana kaa jiifanayso, haddii aad shaqaysid oo shaqada qabatidna aad saameynteeda yeelanayso, wixii dhaqaale oo Ilaahay kaasii rabana aad ka helayso. Marka labada shaqaba waa laba shaqo aada u wanaagsan. Farqi ahaanna xoogaa waxay ku kala duwan yihiin dhinaca xorriyadda, oo mid kasta dhinaca xorriyadda ay ku kala duwan, inkastoo tanna naftirkeeda ay xorriyadda ka marnayn oo in la qabta ay waajib tahay, laakiin xoogaa waxay ku kala duwan yihiin waqtiga shaqada la soo gelayo iyo waqtiga laga baxaayo, oo aad adiga joos u leedahay waqtiga aad rabtid aad samaysan kartid.
Dhanka kale, Ismaaciil Turki waxa uu ka mid yahay wariyaasha janalka gaarkaa ku leh barta YouTube-ka oo si gaara u shaqaysta. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ugu badan uu kusoo jiito dadweynaha si uu bartan dhaqaalo uga sameeyo.
Haddii ay ahaan lahayd dhanka madadaalada iyo sidoo kale wararka, intaba waa ku madadaalinaa bulshada. Gelinna waxaan ka shaqeeyaa siyaasadda, gelinna waxaa ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Marka labadaas qeyb aa ku madadaaliyaa dadka igu xiran.
Shaqo walba waxay leedahay caqabadeeda marka aad tahay shaqaale iyo markaaad si madax bannaan u shaqaysato. Dhallinyarada sida maalinlaha uga shaqaysta YouTube-ka waxay la kulmaan caqabado weli aysan xal u helin.
Caqabado badana horta jira. Dadka inta ugu badan waxay fiiriyaan YouTube-ka ama Facebook waxaa kaa soo gala dhaqaale aada u badan, laakiin dhaqaalaha kaa soo galo mararka qaar waxaa dhacaysa lacag aad shaqaysay oo boqolaal dollar ama kumanaan dollar oo aad ku tashaneyd oo guri biilkiisa lagaa rabo oo noloshaadana lagaa rabo, inaa mararka qaar weysid oo meeshiina buuxis ay u baahan tahay. Gurigaad degan tahay ijaara lagaa rabaa, maxaa la lahaa, cuntaa lagaa rabaa, biila lagaa rabaa, adoo inta ku xisaabtamaayo waxaagina aad shaqaysatay YouTube-ka uu kuu soo diray. Caqabad ugu weyn aad dadka Muqdisho ama Soomaaliya jooga ku dhacda ay tahay lacagta uu shaqaystay oo u baahnaa inuu isku xaliyo noloshiisa ku dabaro, qof tusaale dibadda jiray oo YouTube-ka uu ugu xirnaa ama Facebook ugu xirnaa, qofkii lacagta la goosanayo. Waa dhibka ugu weyn ee ay qabaan dadka youtuberada ah ee ku nool Soomaaliya.
Barta YouTube-ka oo ka mid a baraha bulshada oo ay dadku si joogtaa ugu xiran yihiin ma ahan shaqo fudud oo qof walba uu ka shaqayn karo, sida uu ii sheegay Ismaaciil Turki oo bartan si joogtaa uga shaqaysta.
Shaqadan wax badan oo aan ka faa'iidnay, laakiin tii kale ee warbaahinta iyadana maaragtay mudnaan gooniya leedahay. Waa shalay meesha kasoo bilownay, maanta heerkaa joognaa ayadaa kusoo gaarnay. Adkeysanka iyo maaragtay adeegana waa meeshii aan ka keennay in maanta kelinimo aan ku shaqaysano oo dadkana aan xog ku gaarsiino. Marka waxaa la is dhihi karaa waa howl maaragtay dhanka kale marka loo eego sideedana waa howl culus. Tii shalay aan ka shaqeynayna waa ayadana waa culus tahay. Marka waxaa is dhihi karaa waa maaragtay shaqo markaasi inta badan xornimo marka la dhaho, tii shalay aan ka shaqeynayna tanaa ka xornimo badan.
Barta lagu baahiyo muuqaalada kooban ee YouTube-ka ayaa hadda waxay shaqo abuur xooggan u noqotay dhalinyaro badan oo leh xirfado kala duwan, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga madadaaliya dadka ku xiran. Filsan Duceysane, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.